Ibrahim, insha Allah ay guddoon. Waad mahadsantahay. Haa, bismillah, magacayga waa Sharafaal Xuseen. Ridan maalintii aan u geeyhay doctoorka xaaladeedu, aniga waxaan isdhahay ridan way dhiman rabtaa, isdhahay qarshay kaa marna isdhahay. Haddana rida ri fiican oo caanlay ahayd, waxaan is ridan waa inaan la tacaashaa. Marka maalintaas quusan ka taagnay, subaxii la arko fiiri jiray xaalada arag inay ku dhimatay inay nooshahay. Markay dhimadiidu adiga 3 bil ay sakaraad tahan, markaas doctoorka u geeyey. Hadda rajadeediina haddeertana waa tanaa, maasha Allah. Maanta waxaan isleeyahay cid dhan caruurteeda caana way ka seexisay, waxaan isleeyahay insha Allah. Dhakhtarka wuxuu dhahay markuu ridii uu arka xaaladeeda, wuxuu ku sameeyey baaritaan, waa la daaweeyey, alxamdulilah, waa la qalay. Bac waxaa laga soo baxshay 4 kiilo camal lagu qiyaasay. Alxamdulilah, intii wixii ka dambeeyey way fiicnaatay. 6 bilood ka bacdi waxay dhashay waxartaan. Anigana markaas waxaan u ballan qaaday dhakhtarka insha Allah inay waxarta aan guddoonsiin doono hadday ridaas ay waxar dhasho. Waxaan rabaa inaan waxartaan guddoonsiiyo insha Allah, marka horeba u ballan qaado. Doctor Ibrahim, insha Allah ay guddoon. Waad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Doctor Ibrahim Daari Cismaan, ahna dhakhtar ka howlgala xarunta Dunya Veterinary Service ee degmada Guriceel, kana mid a ardadii ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta arkayo natiijo runtii ka dhalatay howl ama shaqo qurux badan oo lasoo qabtay. Runtii aadaan uga mahad celinaya inay Sharafa Cali Xuseen maanta ayna guddoonsiiso waxartaan yar ujeedaan. Runtii maalintii ballanqaadkii waxaa ka mid ah neefkaas maalintii aan qalliinka ku samaynay ayay tiri neefkaas hadduu noolaado ou neefkaasu wax dhalo, wixii uu dhalay adinka iska leh. Waan uga mahad celinaynaa, waxay ka soo baxday ballanqaadkii maalintii ay samayday. Aadaad umahadsantaan leenahay. Waxaan u qaadan doonaa waxartaan dhiirigelin. Waxaan rabaa marka inaan xog yaroo faahfaahsan aan ka siiyo ridan iyo xaaladeedii. Ridan ujeedaan 6 bilood ka hor ayaa waxaa naloo keenay runta iyadoo aad u dhibaataysan, dhibaatadaasna ay ka timid baca fara badan oo neefkaas u cunay. Waxaan ku sameynay diagnose, waxaan ogaanay neefkan inay yihiin waxa dhibaatada ku haya baca uu cunay. Waxaan qaadanay go'aanka ah inaan ku sameyno qalliin loo yaqaano rumenotomy, oon ka soo saarno waxyaabahaas neefka plastic bagiska uu cunay, maadaama wax dawo ah oo loo isticmaali karo aysan jirin bacdi. Qalliinkaasaan ku sameynay, ku dhowaad 4 kiilo oo qashin aan kasoo bixinay neefkii, ood arki kartaan sawiradiisii hore iyo muuqaaladiisii hore aad arki kartaan iyo waxyaabihii neefkaas laga soo bixiyey. Waana 6 bil ka hor, sanadkii haddana dhaafay bishiisii lixaad bay ahayd runtii markaan qalliinkaas sameynay. Waa ujeednaa maanta marka isbeddelka dhacay. Lacag ahaan haddaan u qiimeyno, neefku maalintii $10 ma joogi. Haddana milkiilaha neefka haddii $200 loo keeno, labadoodii ma siisanayo macnaha. Marka ujeedaan farqiga u dhexeeya neefkii shalay qalliinka lagu sameeyey neefka maanta, natiijadii ka dhalatana waa tanaa.
Xoololeyda waxaan ku tali lahaa inay geeyaan xarunta xoolaha oo micnaha xoolaha caafimaadkooda ay ka dadaalaan, ay xarunta geeyaan si doctoorka uu xoolaha uu micnaha caafimaadkooda ula socdo. Dadka xoolaha marka ay caatoobaan ama ay jiradaan way iska dhaafaan, waxay ku mahmaahan baan arbaqtiya la gaarsiiya ama waa la iska bireeyaaba. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay xarunta hala geeyo, doctoorka lala socodsiiyo xoolaha xaaladooda.